Dowladii qiimiga badnayd ee waxa weeyaan usbuucaynkii u dambeeyey inooga socotay masjidkeennan magaalada Coodanle, waxa weeyaan taas insha Allahu tacaala baynu bilaabanaynaa. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala inagoo ka barakaysananaa aayaad akhrina oo insha Allahu tacaala Qur'aanka kariimka ah.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Halkan waxaan isugu nimi inaynu soo gebagabayno oo soo xidhno dowladdii ama markaa duruustii noo soo socotay muddada faraha badan, isla markaa haddana aynu u yeedhino natiijadii imtixaankii laga qaaday ardadii imtixaanka laga qaaday, natiijadii in loo yeedhiyo rag iyo dumarba imtixaanka galay. Oo halkan markaa qolo marti oo waftiga ay noo joogto oo ay markaa yeedhin doonaan imtixaankii natiijadii, wixii markaa tala bixinayo, wixii markaa dardarana markaa ayna siin doonaan insha Allahu tacaala. Taasaynu isugu nimi. Waxaana xikmaddu ay tahay ku jirtaa meesha wax kale maahe, waa dardargelin iyo wacyigelin iyo isku dhiirigelin la isku dhiirinayo markaa inaynu baranno diinteenna oo aynu u tartanno barashada diinta iyo ku camalfalkeeda aynu u tartanno, u kala dheerayno ayuunbaa xikmaddu tahay insha Allahu tacaala. Markaa taasaynu hawsheeda geli doonaa.
Asayfiya Coodanle oo ka mid ah Buuhoodle, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku furno dowladda iyada ahi. Runtii waxay noo soo socotay 2 asbuuc. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Si wanaagsan, jawi wanaagsan bay noogu bilaabantay, jawi wanaagsanna way noogu soo gabagabowday. 2 asbuuc bay soconaysay. Ardaydii waxa weeyaan imtixaankii waa laga qaaday si wanaagsanna insha Allahu tacaala natiijada waan u yeedhinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaanay noqonin dowladdii ugu horreysay uguna dambeysay. Insha Allahu tacaala waanu ka sii kordhin doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo mustaqbalka soo socda. Taasina waa dhiirigelin inaynu magaaladeenna iyo beledkeenna aynu u kordhinno wixii aqoona aynu ku dhaanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala innagoo la kaashanayna. Markaa dowladdii insha Allahu tacaala sidaas baynu markaa kusoo gebagabaynaynaa maanta aynoogula bilaabantay. Anigoo markaa culimmada kale ee markaa nala joogta ee waftigaa inoo yimina ay markaa iga dambayn doonaan.
Shiikhii Coodanle, waxa weeyaan tiimkii Coodanle hogaaminaya Sheekh Cabdiraxmaan. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Maxamed.
Waxaan leeyahay sidaa oo laga sii tallaabsado gees walba ayaa raganimada iyo barakada iyo quruxda ay ku jirtaa, waana ku mahadnaqayaa, waana in la isxusuusiyo sida wacan ee aakhiriya adduunba wax anfacaysa ee inoo dana, aakhirana inoo dana, adduunkana inoo dana, ceel ahaan iyo dadnimo ahaan iyo culimo ahaan. Cismaan miyaa shiikhu Maxamed Cismaan ina Ismaaciil Rooblan anigu aad u akiidsanahayo, aan aad u tumaa marka uu noo yimaado ee shiikheena Cabdinuur uu la fadhiyo, ninkaasaan aad ilaa abi u taabacsanahay markaan run ka hadlo. Way salaaman yihiin weji kastaba, qayb kastaba way salaaman yihiin, waana ku faraxsannahay. Reer miyiga iyagana xoola raaca ah ayaa ku baraarugna oo maaragtay nin badan oo aan wax aqoon badan lahayn oo ay qalbiga kaga jirto khushuuca Iyo maaragtay cibaadadu ayaa ku badan dadka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Hablaha iyo dadka iyo hooyada, qofka wax bartay qofka kale waa ka qaalisan yahay oo wuu ka wacan yahay oo wuu ka qalbi wacan yahay. Ha la ogaado xooluhu inay ina reebeen oo inala hadheen iyo reer miyinimadu ha la xusuusnaado. Waynu nimcaysannahay, waynu nimcaysannahay.
Axsana jazaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cismaan, waxaweyne imaamkii masjidka Qorlugud, waxaweyne xafladeenana soo taraagay inuu nagala qayb galo.
Waxaan u mahad celinayaa kale markaa waxa weye dadweynaha ka soo qayb galay, cuqaasha, culimada, waxa weeyaan hablaha, hooyooyinka, dhammaan dadweynaha markaa ka soo qayb galay. Sharaf bay ii tahay inaan markaa waxa ana kala soo qayb galo. Anigoo waxa weye wafti manina annagu, waxaanu nahay markaa maaragtay dee culimada magaaladu baanu ka mid nahay. Wafti meel ka timi oo waxa weeye aan la garanaynin ama la soo dhoweynayo ma nihine, inaanu anigu wax soo dhoweyno ayaanu xaq u leenahay. Waahayo dadkayagii iyo ubadkayagii iyo ehelkayagii weeyaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bacda xamdilaahi. Markaa maarata iyana ugu mahadnaqay dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay, sharaf bayna mudan yihiin, waanu ducaynaa Allah subxaanahu wa tacala ha barakeeyo. Intaa ka bacdi waxaan markaa ku darayaa, cilmigu maanta inooma bilaaban, weligeedba uu inoo soo socday oo wuu inoo socday, duruustu way inoo socotay oo masaajida inooga socotay oo madaarista inooga socotay oo waxa weeyaan suuqyada iyo markaa maaragtay inooga socotay, waa inoo soo socotay. Maanta inooma bilaaban, waxa weeye ama usbuuci inooma bilaaban. Tani waa mid gaara oo derdergelina oo waxa weeye ardayda iyo dhallinyarada iyo filyarka da'yarta lagu hamadgelinayo oo lagu tartansiinayo, si markaa waxa weeye hamadooda iyo markaa maaragtay shucuurkooda kor loogu qaado, lagu derdergelinayo weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay markaa waxa weye halkaa inooga sii socoto oo sanad walba ay ka sii korodho. Waxaan markaa waxa weye dardaarmayaa waxa weeye wax lagu tartamo waxaa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Haba yaraatee wax la simanina ma jiraan. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyay miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Miyay siman yihiin? Jawaabtu maya weeyaan, laa yastawi, ma sina wey. Hal yastawi alqaaciduun, hal yastawi almujaahiduuna waalqaaciduun. Kuwa markaa jihaadaya ee waxa weeyaan jihaadka ku jira iyo kuwa iska fadhiya miyay isku mid yihiin? Maya, laa yastawuun, ma sinna. Marka walaalayaal, waxa weeyaan wax lagu tartamo oo waxa weeyaan markaa la barto kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan, sunnada rasuulka ku xigta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayrka badani waa ka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Haddii khayr la doonayo iyo wanaag, waxa weeye inaynu markaa waxa kitaabkeena baranno. Marka aynu barannana waxa weye waa inaynu ku dhaqannaa. Marka aynu ku dhaqannana waa inaynu sii fulinaa. Qofku hadduu wax barto oo wixii uu bartay aanu ku camal falin ama aanu ku shaqaysanin, shaqada macni maxaa uga jeeda? Hadduu qof imika nijaaradda barto ama wastaadada barto oo aanu ku shaqaysanin, dee miyuu lacag helaya? Faa'iido miyay u leedahay? Yaa hadduu injineeryada barto uu iska fadhiisto, miyay faa'iido u leedahay oo uu lacag helaya meel iska fadhiisto? Sidoo kale kitaabka Ilaahay hadduu qofku barto oo aanu ku camal falin, oo waxa weeye wixii kitaabka Ilaahay uu ka bartay aanu ku camal falin, waxa weye khayrkii heli maayo. Khayrkii uu nebigu sal allahu alay wasalam tilmaamay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, ma helayo haddaanu ku camal falin. Haaniyan, haddii aanu sii gudbin oo dadka aanu sii gaadhsiin oo waxa weye wixii bartay ummadda aanu u gudbinna, waxa weye khayrkii heli maayo, khayrkii ma helayo. Waxaan kusoo koobaya, ku dardaarmaya inaynu aad iyo aad ugu dadaallo diinteenna barashadeeda. Waxa weeye waalidku waa inuu ubadkiisa kula daldaalo inuu barto waxa weeye diinta Ilaahay baro. Maxaa yeelay hadduu maanta dhinto oo waxa weeye ubad waalidku horeeyo oo ubadkiisa uu ka tago iyagoo wax yaqaano diinta Ilaahay bartay, way usoo ducaynayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofku markuu dhinto saddex shay baa anfaca. Waxa weeyaan cilmi, waxa weeyaan sadaqatun jaariya, cilmu yuntafacu bihi, waxa weeyaan waladun saalixun yadcu lahu.
Waxa weeyaan markuu qofku dhinto waxaa anfacaya sadaqa jaariya u baxsaday, masaajidkan u dhisay, malcaamad buu dhisay, xorfad buu qoday, ceel buu qoday, waxa wixii la mid ah wax ummaddu ku intifaacayso oo manafacadsanayso ayuu sameeyey. Waa sadaqa jaariya u soconaysaa. Cilmigu yuntafacu bihi, cilmigu dadka baray oo lagaga intifaacay, waxa weeye waa u soconaya, ajarka waa u soconaya. Waladun saalixun yadcu lahu, ilmo saalixoo markaa waxa weye wax baray oo markaa u soo duceeya oo ka dambeeya, isagana waxa weeye waa u soconaya markaa ajarkiisii. Waxaan ku boorinaya dadka iyo dadweynaha iyo dhammaanteenba cilmigu inaanu noqon magaalada oo qura, inuunu magaalada oo qura ka soconin, waa inuu miyigana ka socdaa, waa in miyiga malcamada laga sameeyaa, waa in reeru iskaashadaan. Iminka degaan baynu iska nahay, reerku guriga wuxuu deganaanayaa sanad ama 2 sannadood ama in ka badan baa laga yaabaa inuu dego. Hadduu guurana waxaa laga yaabaa inuu midku yaroo ku dhow markaa ama ku dhow uu rogto. Marka waxaa loo baahanya 10kii reer iyo 20kii reer iyo intii iskaashan kartaaba inay iskaashato, inay macallin qabsadaan, inay ubadkooda iyo markaa dadkooda ay wax baraan oo qur-aanka baraan oo xadiiska baraan oo waxa weeye cibaadada iyo siday u cibaadaysan lahayn baraan, oo la iskaashado oo xoolaheennu kolay way baxayaane oo waxyaabay kale ku baxayaan iyo muqaadarada iyo waxbay ku baxayaane, waa inay diinta ku baxaan.
Subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa khudbadda qiimiga badan ee qaaliga ah ee inoo soo jeediyey imaamkeena masjidka Qorlugud, Sheekh Cismaan Maxamed Dirir. Allah subxaana wa tacaala inuu waxa weeyaan inaga dhigo kuwii qaata ee waxa weeyaan weeleeya ee waxa weeyaan ku dhaqma ee taladaa qaaligaa qaata. Ilaah subxaana wa tacaala isna waxaynu weydiinaynaa taladaa fiican inoo soo weydiiyey miisaanka xasanaadka Allah inuu subxaana wa tacaala u saaro oo ku abaalmariyo. Marka iminkana insha Allahu tacaala waxaynu ku soo dhoweynaynaa iskudabaridii doorooyinka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle iyo waxa weeyaan deegaanka Coodanle degmada Qorlugud ka tirsan. Insha Allahu tacaala kusoo dhawow Sheekh Cismaan Maxamed, falyatafadal mashkuura.
Aan in yar ka bixinayaa iftiimina dowradan ka socotay yani maarata markaa magaalada Coodanle ee aynu haddeerto xafladeedii u joogno, iyo dowro kale oo iyaduna ka socota oo mataan ku ah yani maalinta markaa magaalada Qorilugud maarata markaa ka socota. Labadaa dowro waxaanu ugu talagalnay inay tahay yani seminaar diiniya oo dadka loogu iftiiminayo yani maarata markaa shareecadii yani maarata markaa ay abka iyo isirka ulahaayeen iyo diintoodii islaamka loogu maarata markaa loogu iftiiminayo ayaanu maarata markaa loogu talagalay. Waana seminaar diiniya. Seminaaradu way badan yihiin, laakiin ka ugu fiican waxa weeyaan kii yani maarata markaa shareecadeenna maarata markaa suuban ee toosan aynu maarata markaa ku lafaguraynay. Marka ahdaafta iyo ujeedooyinka aanu ka lahayn maxaa la dhahaa seminaarkan ama dowradan wuxuu ahaa annagoo ka duulayna xadiiskii nebigu sal ly slam ku yidhi saxaabigii Cali bn Abi Taalib, yani markuu u dirayey Yaman wuxuu kula dardaarmay inuu dadka dacwadda gaadhsiiyo oo uu diinta gaadhsiiyo oo maarata markaa fidiyo. Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi Cali bn Abi Taalib, qof yani maarata markaa keliya oo gaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaada ku soo hanuuniyo, ama qof muslima oo yaro qalloocnaa Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaada ku soo toosiyo, ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas kaaga khayr badan. Marka hadafka iyo ujeeddada aanu ka lahayn dowrooyinkan labada ah ee mataanaha ee Qorilugud iyo Coodanle ka soconayey, oo tii maarata markaa Coodanle aynu maanta soo gabagabayn doono, beritoolana insha Allah ay nooga xidhmi doonto, Qurlugudta kale nooga xidhmi doonto oo Isniina. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu maarata markaa dadka intii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna baray ee aanu ku dhaanno deegaankeygii inaanu diinta yani maarata markaa ku faafino oo aanu gaadhsiino oo cilmiga maarata markaa laga feedho buuxsado. Hadafka iyo ujeeddada aanu ka lahayn kaasuu ahaa. Walaalayaal, cilmiga sida sheekhuba ka hadlay fadligiisa waxba u bixi maayo oo fadligiisa waad iska garanaysaa, lakiin laba tusaale quraan siinayaa. Labadaa tusaale waxa weeye xayawaanka loo yaqaano eyga. Xayawaanka loo yaqaano eyga waxa uu qabto lama cuno, waxa uu afka geliyo 7 jeer baa layska maydhaa. Waa xayawaan maarata markaa dullaysan. Haddana shareecadu waxay sheegtay haddii wax la baro oo la tababaro Oo lagu tababaro inuu ugaadha kuu soo qabto oo tababarkaa u qaato, wixii uu kuu qabtay xitaa wixii uu dilay waad cunaysaa. Marka labada xayawaan waxay ku kala duwan yihiin, midna waa cilmiga iyo wixii la baray, midna wuxuu dulli ku yahay inaanu cilmi lahayn. Taasi waa taa. Tusaalaha labaad waxa weeye cilmiga fadligiisa aan ku tilmaamayno ama aan idinku oga tusaalayno waxa weeye, cilmiga waxaa sheegta cid aan lahayn baa sheegata. Oo qofku yani haddii lagu yidhahdo qof aan cilmi lahayn caalim baa tahay ama cilmi baad leedahay, wuu farxayaa. Nacam. Jahligana waxaa ka carara mid ehel u ah, oo qofaa jaahila waxba garanaya dad ku tahay jaahil baa tahay, wuu xanaaqaya. Marka jahliga iyo aqoon darrada ceeb waxaa ugu filan inuu ciddii ahayd ka cararayso. Cilmigana waxaa ammaan ugu filan inuu ciddii ahayd cid aan ahayn inay sheeganayso, qof aan caalim ahayn inuu cilmiga sheeganayo. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa talo ama dardaaran aan siinayo ardada iyo waalidka iyo deegaanka saddexdaba. Waalidka ayay ka maarata markaa ka soo bilaabantaa waxbarashadu. Waxaan waalidka siinayaa dardaaran, yani maarata markaa inay caruurtooda ku dadaalaan inay diinta baraan. Berigii hore waxaa la samayn jiray, qofku markuu qur-aanka naqtiime uu bartaaba iskuul la geyn jiray. Hadda horto anagu kulley magaalooyinkaanu ka nimiyo Burco iyo wixii la mid ah, qofkii isagaan iskuulba macaamad ba la geyn oo qur-aan ba aan garanayn ba iskuul la geynaya, kaana ka biyo keeni maayo. Marka waxa weeyaan in shareecada ama diinta iyo qur-aanka dadka la baro, waalidka taasaan kula talinaya. Gabar baa waxay keentay inankeedii bay u keentay Nebi Maxamed sal ly slam. Markuu nebigu ka soo hijrooday magaalada Maka ba wuxuu soo hijrooday magaalada Madiina. Dabeetana dadkii oo dhan heer Madiine badankoodii nebiga sal slam hadiyaday u keeneen. Gabar baa waxay tidhi, maxaad nebiga ugu hadiyeysaa? Waxaad hadiyeysid ma haysid. Dadkii u imanayey ee nebiga sal slam hadiyadda u keenayey, gabadhaasi waxaa la odhan karaa waxay ahayd tii ugu caqliga badnayd. Nebiga u timi sal ly slam, Umu Sulaym baa la odhan jiray. Markaas waxay ku tiri, rasuulka ilaahow, ansaar rag iyo dumar hadiyaday ku keeneen, aniguna ma haysto waxaan hadiyad kaaga dhigo. Waxaan hadiyad kuu siinayaa inankayga Anas. Anas ibnu Maalik waa garanaysaan. Anas ibnu Maalik inuu kuu adeegaa baan sidaasaan kuu siinaya. Iyadu ujeeddadu waxay ahayd cilmiga uu xambaarsan yahay nebigu sal ly slam iyo waxyiga inuu yarkani ka feero buuxsado inankan oo uu ka faa'iido. Adeegan yar uu nebigu adeegaya wax saa u sii weyn maaha. Nacam, inankii wuxuu noqday nin caalima, saxaabiya, aqoon badan. Xitaa wuxuu gaadhay toddobada qof ee axaadiista ugu xadiista badan ee nebiga sal slam ka soo wariyey. Yacni waxaa jira toddoba nin, toddoba qof oo lix nin iyo maarata Caaisha ku jirta, toddoba ku ah. Waxa weeya maarata markaa soo wariyey 1000 xadiis wixii ka badan. Wuxuu ku jiraa markaa dadka saxaabada ugu axaadiista badan leh Anas ibnu Malik. Toddobada qof ama toddobada saxaabi ee axaadiista ugu fara badan leh oo ugu axaadiista badan leh ayuu ku jiraa. Sababtoo halkaa ku gaarina waxa weeye yani maarata markaa barashada cilmiga. Xitaa nebiga sal slam ayaa u duceeyey, sal ly slam ayaa u duceeyey, oo wuxuu gaadhay ilaa iyo 103 sano ayuu gaadhay. Marka waxa weeyaan taasi waa taas, waa tusaale uu qofku maarata markaa waalidka ahay kaga dhimbiil qaadan karo oo ah if iyo aakhiraba in maarata markaa ilmahaaga waxa anfacaya ay tahay shareecada barashadeeda. Suurat Alkaaf, yacni markii qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir ay wada kulmeen, wuxuu soo maray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Khadir waxay soo wada mareen daar dhacaysa oo dumaysa oo xaggaa usii janjeedha. Dabeetana daartaasi waxay ku taalay deegaan. Markii ay habeenkii u soo hoydeen, yacni maarata marka deegaan hoyn waaye oo marti qaadi waayey oo marti soori waayey. Dabeetana markaasuu daartiibuu dhisay, uu hagaajiyey, uu toosiyey. Markii uu dhisay uu toosiyey ayuu ku yidhi, maxaad sidaa u samaynaysaa? Waa kuwii xalito inay diiday inay maarata markaa aynu hooyaan, waa kuwii diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, yani maarata markaa waxaa ku jira daartan yani khasna dahaba baa ku jirta, waxaana iska leh laba caruura oo agoona. Aabbahood baa wuxuu ahaan jiray saalix buu ahaan jiray, qof wanaagsan buu ahaan jiray.
Wa kaana abuuhumaa saalixa. Ilmahaagu wuxuu saalix ku noqonayaa ama wanaaggaagu adiga aad wanaagsanaataa wuxuu xitaa anfacayaa dhashaada dambe iyo cilmiga aad barato. Taasi waa taa. Dhallinyaradana waxaan farayaa insha Allah ama aan kula dardaarmayaa inay iyaguna cilmiga maarata markaa u sabraan. Waxaan loo sabrin meel laguma gaadho. Cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay sabir badan, gaajo badan, wakhti badan oo aad ku bixiso ayuu u baahan yahay. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: alaa bisabri tudriku maa turiidu wabitaqwa yalaanu laka alxadiidu. Sabirkaad ku gaadhaysaa wixii aad doonayso, taqwada iyo alla kacabsiga ayayna kugu jilicsanaanaysaa wax kastoo kugu adkaada. Marka waxa weeyaan ardayga waxaa looga baahan yahay sabir iyo u dulqaadasho dhibaatada cilmiga barashadeeda kaasoo gaadhaysa. Qofka u qaadan waaya, u dulqaadan waaya ama dul u yeelan waaya barashada cilmiga, weligii wuxuu ku jirayaa dulli ayuu ku jiraya, weligii dulli buu ku jirayaa. Marka waxa weeyaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay ijtihaad iyo dadaal fara badan bixiyaan, sabir bixiyaan iyo wixii la mid ah.
Runtii waxa weeyaan uu ku faraxsanahay Maxamed iyo tiimkiisa dowladda qaaliga ay deegaanka keeneen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nooga dhigi doonaan joogto. Anana insha Allahu saanade haddaba idinka muuqata aad baan u jeclayn, wayna ka faa'iidaysan doonaa. Marka iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu isna kelimaadkiisa ka oran doonaa Macalin Xirsi ayaan le.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca isugu yimi xafladan aynu ku maamuusayno dowladii inoo socotay muddada labada toddobaade aynu ku qaada dhigaynay afarta kitaab. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inuu inoo ku anfaco, kuwo laga midho ina ku raba ina ka dhigo dadkii bartay. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacala inay dadka kala gaadhsiiyaan qolada dowladda inoo waday iyo kuwii soo qabanqaabiyey iyo kuwii dhaqaalaha ku bixiyey iyo kuwii waqtiga ku bixiyey iyo kuwii fakarka keenayba. Ilahay waxaan ugu baryanaa inuu ajar iyo xasaanad ugu bedelo. Ilahay ugu baryana subxana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala, waxaan uga baahannahay qolada dowladda inoo waday insha Allahu tacaala inaanay maanta hadday inoo yimaadeen oo ina dharasiiyeen ay ino kuwa insha Allahu tacaala marba inoo sii ambaqaadaanoo marba laga istilaab qaado. Ina kale waxa laynaka doonaya waxa laynoo dhiibo dee inaynu weelno, kuweena kalena aynu gaadhsiino. Sidaa ayaa lagu gaarayaa, sidaa aynu doonay saas lagu gaaraya insha Allahu tacaala. Ilahay wax ka baryaa subxana wa tacaala ubadkaa aynu ku tabcayno Ilaahay inoo xasiliyo, cilmiga inoo baro oo inaan anfacaan baan Ilahay ka baryana. Ilahay wax ka baryaa subxaana wa tacaala aqoonta iyo cilmiga mar walba inoo keeno inuu Ilaahay qalbigeenna dejiyo oo aynu ku camal fallo oo aakhiro adduunba aynu ku liibaano.
Dhaweynaynaa awow oday Sheekh Maxamuud, isna kelimaadkiisa insha Allahu tacaala ka oran doona.
Caalamiya oo cajiiba oo diinta khusaynaya, diinta ku shaqada ayaa la khudbeeyey. Waxaan soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala nimanka ama culimada dowladda noo soo hogaamisay, noo keentay, noo afsaxday, labada wigi nooga shaqaynaysay ee reer Coodile weliba oo u soo jidhiidhacooday inay magaaladoodii iyo mudniqadoodii inay wax ka qabtaan. Marka hore khayr baan u soo dhoweynayaa, mahad Ilaah ba iskale. Waxaan soo dhoweynayaa culimada noo timi, na soo qaabishay, noo soo gurmatay, xafladda nagala qayb gashay, khudbadda noo jeedisay qiimaha le na waa soo dhoweynayaa, khayr baan ku soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ardada faraha badan leh ee halkan fadhida iyo xafladdan reer Coodile halkan isugu timi, rag iyo dumarba, iyagana waa soo dhoweynayaa. Intaa horta waxa weeye soo dhoweyntii iyo ducadii iyo khayrkii weeyaan. Waxaan u dhaafayaa tacliinta. Waa la yaqaanaa hanaqaadkeeda. Tacliintu afar meelood bay ka hana qaadaa oo ka noqdaa. Marka hore in la helo arday waxbaranaya, in la helo arday waxbaranaya. Mar labaadka in la helo macallin waxbaraya, macallin waxbaraya in la helo ayay ka hana qaadaa. Marka xigta waxay ka hana qaadaa manhaj la baranayo oo la yaqaano oo khuseeya ummadda, oo innaga manhajkeennu ay maanta halka fadhiya waa manhaj oo qur-aankii weeyaan. Mas'uulada wax lagu dhigaa way fara badan yihiin, waa nooc nooc badan yihiin, laakiin kan aynu galabta aynu qaabilay ee halka u fadhino ee insha Allahu tacala isugu keenkeenay waxa weeyaan manhajkaasi waxa weeyaan waa Qur'aan alkariim, yaa qur-aanka kariimka ahaa manhajkiisii baynu u fadhinaa in la helo. Waa saddex: in la helo idaarad Idaarad ilaalisa oo kormeero ah oo korjooga ah oo ardayda la shaqaysa oo macallimiinta la shaqaysa oo haddii waa koryahay magaraysaa qur-aanka sajicisa in la helana waa taasa oo iyana waa qaaliya, waa in la helaa. Haddii idaarad la waayo oo kormeero oo haddii koryahay magaaladu ay leedahay oo macallimiinta la shaqaysa oo si waxba ardayda si wax u dhigato ogaada, marka halkaa waxbaa ka imanaya. Afartaa horta in la saseelo waa loo baahanye. Innaga manhajkeenu waxa weeye Qur-aanka Kariimka. Ilaahay anugu anfaco. Dumarka na waa soo dhawaynaynaa, soo xaadiray, imtixaanka ka qayb galay yimina waan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaasoo dhan khayr iyo barakaan ku soo dhawaynaynaa. Waxaynu fadhinaa maqaamkii adduunka ugu maqaamsanaa, masjid baynu fadhinaa, ahlu qur-aankii baa fadhiya, meeshii adduunka ugu qaalisanayd baynu maanta fadhinaa. Ilaahay subxaana wa taala waxaynu weydiisanay waa ina siinayaa. Ilaahay inuu raxmad inoo shubo, khayr qabto oo tacmiima, oo khaasatan magaalada Qorilugud biyihii way ka yara way ka yaray, hareedu waa haysantihiin, laakiin Ilaahay waxaanu ka inaga roobka mar walba waynu u baahannahay, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa magaalada Qorilugud in hogal caafimaad qabto oo adduunka caminta inuu ku shubo oo maanta inaga aqbalaan ugu ducaynayna iyadana.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa ra-sul qarya, heerka magaalada, Xasan Fari, fadal mashkuura.
Kun iyo mawjuud baynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Kun iyo mawjuud Ilaahay halkaas ugu keenay yaynu kun iyo mawjuud ugu xamdinaqaynaa. Suma alxamdu lilah, alxamdu lilah, suma alxamdu lilah. Haddaan intaa ka gudbo, mashaayikhda tiinka Burco inooga yimi iyo ka Buuhoodle inooga yimi iyo ka Qorilugud inooga yimi iyo kuwii horuu joogay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay umahadsantahay. Aad iyo aad baan u salaamaya, waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Munaasibadan qaaliga ah ee maanta Oodanla lagu qabtay, degmadeennana laga yaabo berita in maaragtay dee lagu qabto munaasabadan oo kale, waxa weeye waa waxyaalaha dadkan aad arkayso, waxa weeye waa waxyaalaha in yar unbaa ka faa'iidaysataa. Waxaan leeyahay reer Oodanle, maanta munaasabadda aynu ku qabanay halkaas ee qaranjebinta ah ee maaragtay imtixaanka lagu qaadayo diiniga ah waa qaali, waxa weeye waa qaali. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano, waayo waxa weeye mar walba inta halkaa maanta halkaa inala joogto inoogu timi waa intii deegaanka u dhalatay. Nin kale Hargeysa intuu kaaga yimaado, waxa weeye dee kugu iman maayo Oodanla, kugu iman maayo Qolluud, kugu iman maayo Buuhoodle, kugu iman maayo. Intaa isku hawshay ee halkaa kugu timi ee isqarash garaysay ee hawshaa aad arkaysa qabatay waa intii deegaanka u dhalatay, ama gobolka ha u dhasheen ama degmada ha u dhasheen ama Oodanla ha u dhasheene. Waayo waxa weeye maanta munaasabadda halkaa ka dhacday waa munaasabad qaali ah. Munaasabaddaa qaaliga ah waxa weeye inana haddii aynaan ka faa'iidaysan oo maaragtay aynaan dee kuwaasi juhdiga ay geliyeen aynaan ka faa'iidaysan, inana khasaaray inoo tahay, iyagana khasaaray u tahay. Waxaa ku jirta Sheekh Cusmaan hadalladiisi waxaa ka mid ahaa ku jirta, Ilaahay khayra siiye, waar kamiyiga joogow toban toban reer intaa u shuraakowdaan, yacni wadaad u yeedha. Waxa weeye berigii hore waxaa wax lagu baran jiray 30-ka qur-aanka ilaa uu qofku dhammeeyo iskuul lama geyn jirin. Innaga waxaynu doonay qofki intaynu soo qabanay inaynu iskuulka geyno. Waar horta marka hore Ilaahayba waa lagu weydiinaya, aakhiro waa lagu weydiinaya. Horta marka hore ilmahaaga marka hore waxa weeye waa lagu weydiinaya qur-aanka bar, 30-ka qur-aanka inta la baro yaa marka dambe haddii iskuul lagu daraya lagu dari jiri. Waxaan leeyahay ilmaha marka ugu horeysa qur-aanka bar, waa waajib ku saaran, waa waxa lagu weydiinayaa. 30-ka qur-aanku markuu dhammeeyo waxa weeye dee markaa iskuulka ma ku dar. Waxaan leeyahay maanta munaasabadaasi waxa weeye tii u horeysana noqon mayso, tii u dambaysana noqon mayso. Waa munaasabad qaaliya oo aynu nasiib u yeelanay. Ilaahay khayr ka jisaaysiiye. Waa munaasabad si aad iyo aad loo soo agaasimay oo tiinkaasi meel fog ka soo agaasimay. Waxa weeye innaga faa'iida inoo tahay inaynu faa'iidaysanaa fiican. Waxaan leeyahay reer Oodanle oo ku boorinayaa, hadday waxgaradka tahay, hadday tijaarta tahay, waar maalkeenna aan diinta gelino, maalkeenna aan diinta gelino, maalkeenna aan diinta gelino. Waar qofku masaajidadu wuu waxbay iska ururiyaan, masaajiday dhisaan, malcaamaday dhisaan, wax kastay dhisaan. Waar maalkeenna waxaynu ku liibaanaynaa maalkeenna inagoo diinta gelina. 400 ama 500 oo ciyaalka ee maanta halkaa fadhiya nasiib u yeeshay maanta halkaa fadhiya, waxa weeye Waa ku liibaanayaan. Waxaynu kaga ajar baynu kala tegaynaa, nimcaynu kala tegaynaa, aayahoodii baynu kala tegaynaa. Waar waxaa yeeshaan reer Oodlow, waar waxaa isu kaashataan diinta, waar waxaa isu kaashataan inaa masaajidada dhistaan, waar waxaa isu kaashataan inaa malcaamadaha dhistaan, waar waxaa isu kaashataan inaa macallimiinta mushahar siisaan oo dhaqaala siisaan. War dadku waa iskaashadaa, waxbuu wada qabsadaa, diintuu geliyaa, juhdigiisa diintuu geliyaa, waa ka faa'iidaa. Waxa weeye magaalada adagkaysaa, qaryaddu waxay ku liibaanaysaa markay diinta ka shaqaysay liibaanaysaa, oo Ilaahay liibaan mid kasta, ama roob ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, Ilaahay liibaan siinaya. Haddaynaan diinta ka shaqayn oo barakshar saarin oo la shaqayn wadaadada, waxba socon maayaan. Waxaan leeyahay maalkeenna aan gelina diinta. Maal waynu haysanaa, mid miyi baynu haysanaa, mid magaalaynu haysanaa. Waar imika labadaa malcaamadood ee halkaasi ay qurba joogtu soo dhiseen, waxa weeye waa taasoo waa laga faa'iiday, ciyaalkeenni baa ka faa'iiday, macallimiintii baa ka faa'iiday, innagaa ka faa'iidnay. Waar maalkeenna aan gelina diinta oo maalkeenna aan diinta gelino. Waxa weeye munaasabad la qabtaa qiimo kuma fadhido, kun munaasabad baa la qabanayaa. Taa diiniga TV-ga markaad daawato, halka milyan ee seminaarka la qabanayo, waxaa inta la qabtaa waxaa ka wanaagsan taa diiniga ee meel walba lagu qabtaa ka wanaagsan ee ummadda isugu maysa, faa'iidada aakhiriya tiinkaba ku anfacaysa. Waxaan leeyahay maanta jaaniska aynu helnay waa jaanis qaali ah, waa jaanis Ilaahay inoo fududeeyey, waa jaanis Ilaahay wadaadadeenni inoo diray, waa jaanis maanta Ilaahay wadaadadeenni furansiiyey. Waxaan leeyahay jaaniska aan ka faa'iidaysanno, jaaniska aan ka faa'iidaysanno. Waxaan leeyahay wadaadada tiinkaa Burco ka yimi iyo kaa Qorilugud nooga yimi iyo kaa Buuhoodle ka yimi ee Ilaahay u diray munaasabadaha qaaliga ee aanaan adduun siin, ee iyagu kharash gareeyey, ee dhaqaalahoodii ku bixinaya, ee socodkoodii ku bixinaya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraaban Ilaahay uga baryaynaa, waayo wax kale aanu tari karnaa ma jirto.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala caaqilkeena qaaliga ah, Caaqil Saxardiid Bare Saalax. Falyafadal mashkuura Caaqil Saxardiid. Insha Allahu tacaala caaqil sida waa naga yara baxay, marka waxaan kusoo dhaweynaa Caaqil Ibraahim Nuux.
Culimada noo timi iyo ta joogtaba, saxaafadda, waxgaradka cuqaal leh ee codkar leh ee jooga, ardayda, dadweynaha, waxa laalay waxa casuumadda tan sharafta leh Ilaahay dadkan isugu keenay ayaan halkan ka salaamay salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa oo shukri iyo xamdi aan u naqayaa Ilaaha macsuumadda tan inteena tan isugu keenay ee ina abuurtay ayaanu mahad iyo xamdi iyo shukri aan u naqaynaa. Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Haddii aan halkaa ka gudbo, mar labaad waxaan soo dhoweynayaa culimmada nooga timi gobolka, degmada, saxaafadda noo timi ilaa halkaa noo soo socotay ee juhdiga badan iyo hawsha badan soo gelisay hawsha qarashkooda iyo socodkooda. Ilaahay waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad, qalbi furan, weji furan, gacmo furan baan walaalayaal idinku soo dhoweynaynaa. Haddii aad culimada tihiin halkaa nooga timi, haddii aad saxaafadda tihiin, qalbi furan iyo weji furan ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Halkaa markaan intaa weydaarto, kolley dee iswaraysi inaynu iswaraysanno waa muqadis wadee inaynu haddaynu dad isu yimidna aynu kala maqnayn, inaynu iswaraysanno waa ma'akid weeye. Haddii aanu idiin warranno, horta beledkan aanu joognaa, qaryadan aanu joognaa, magaalada aanu joognaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo aan horta idiin sheegaynaa marka hore. Kuwa hareeraha naga xigay, Beledhiiga, Xadhadhan, annaga Coodanle, waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, culimada iyo saxaafaddaba haddii ay tahay, nabadgelyaa lagu qabaa. Nabadgelyo waa wanaagsan tahay, nabadgelyadu 100% bay wanaagsan tahay. Intaa waanu idiin sheegnay. Haddii kale oo aanu idiin warranno, dee kolley annagu xaggaygan Coodanle haddaanu nahay, warka jooga haddaanu idin siino, waxa weeye annaga iyo culimadayda joogta iyo dee waxgaradayda haddaanu warka idin siino, shan meelood ba waxbarashadu nooga socotaa. Shan meelood kolley intaan xasuusnay, saddex malcaamadood, labada masaajid, saddexdaaba culimada noo timi haddii aad tihiin ama walaalayaal, shantaba waxbarashadu waa nooga socotaa. Aad iyo aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Tayo iyo wanaag iyo waanu kaga warhaynaa, kula soconnaa, aynoo 100% bay noo wanaagsan tahay. Runtiina dee waynu soo garanaynaadoo Culimada wax noo dhigta kal hore haddaale iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. Weliba ceelka horta waxaa idinka dhaca, ceelku waa qaryad weyn, waa imika magaalooyinka ku tartamaya degmooyinka, waa ceel imika tartanka ah uu ku jiro ama laga filiyo weeye. Imika dadkiisa ceelka waa hayaamay. Culimada noo timi haddii aad tihiin intiisoo hadhaag ahayd oo waxaan meesha soo fadhiya ama yimi dadka ama hawd buu hayaamay ama waqooyi bari buu nooga hayaamay, ceelka dadkiisa waa maqan yahay. Markaasaa darteed haddii aanu idinka warranno culimada iyada joogta, runtii waad ogtihiinoo kolley anugu raaska anahay culimmadu kama dhalan, waa dadka un xigtada iyo garashada un macrifadda aanu lehna weeye. Culimadaa culimo runtii la taliya ma jirto. Culimo maanta mid la midoona lagu soo kordhiya mid aan odhan naloo bedelo ma jirto, ma jirto. Waa culimo tayo leh, waa culimo dadkooda ka raalliya, waa culimo Ilaahay sharaf ka yeelo halkaa aanoo maray aanu halkaa nin waliba qalbigiisa ka jeclaysanaya. Waa culimo dadkooda u jajaban, waa culimo aan qofna diidin. Waa ka reeceen haygu beeniya hadday saas beentay tahay. Waa culimo aan rag iyo dumar qofna diidayn, ka ay wuxu dhigayaan ka ayaga dadweynaha ah. Culimo Ilaahay uu sharaf ka badiyey oo ka badiyey haddaba quluubtooda waraajay oo dadkooda u jajabanoo dadaalaya weeye. Waxaanu leenahay kuwana lagu soo kordhiyay kuwa aan odhan mar raba hana laga bedela maaha. Intaas waa inta culimada. Haddii kaloo aan ka sii gudbo waalidka iyo ardayda, waalidka horta ardayda wixii wax kala garanaya marka garaadkoodu wax fahmaya waxa weeye ardayda waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi nin indhala iyo nin indhaqaba dee farqi weyn baa udhexay, waa inta cirka dhugu isu jiraan. Ardayda waxaan idin leeyahay aabbayaal iyo adeerayaal, waxa weeye ninka wax barta waa nin indhale, waa nin indhaqaba, ka waxu barna waa nin indhala. Labadaa dee kii caqli leh ardayga wax garanaya wax fahmaya intay isu jiraan wuu garanayaa ama siday kale yihiin. Intaas wayga ardayda. Waalidka waxaan usoo jeedin lahaa waalidka waxaa la yidhi waxbarashadu ardayda waa saddex dugsi bay leeyihiin, saddex dugsi. Saddexda dugsi mid macallinkaa ku shuqul leh, labana waxaa ku shuqul leh waalidiinta. Macallinku wuxuu shuqul ku leeyahay markay halkuu wuxuu ku dhigay ay joogaan yuu ku shuqul leeyahay. Labana waalidiintaa ku shuqul leh markay suuqa joogaan, suuqa iyo meelaha markay marmarayaan iyo markay gurigooda joogaan waalidkaa ku shuqul leh. Waalidka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay labadaa idinka ardayga ku shuqul leh suuqa markay joogaan iyo markay gurigiina joogaan. Haddii aad labadaa rabeen weydaan, haddii aad labadaas waxaan ugu rabeen weydaan oo macallinka ku simi weydaan oo ay meeshay doonaanba iska maraan oo ay waxay doonaanba sameeyaan, dee waxba lama joognahayno. Labadaa waxaa shuqul ku leh waalidiintaa shuqul ku leh. Waxaanaan iminka sheegaya waalidiinta u sheegaya ardaydeena yaryari iminka berkadaha aad iyo aad iyo aad bay ugu bas waa galaan baa la yidhi.
Subxaana wa tacaala waanada qaaliga ah ee caaqilkeena qaaliga inoo soo jeediya inagu anfaco. Iminkana waxaan u yeedhayaa Sheekh Maxamuud Abakor Seerin oo culimada deegaanka iyo odayaasha waxa weeyaan waaweynba ka mid ah.
Kolley hadal badani ma hadhin. Xafladdan aynu isugu nimi ee qaaliga ah yuun baan doonayaa uun dee macnaheedu ahaa inta ka qayb gashayna in loo hambaliyeeyo, intii qabatay ee xasanaadka miisaanka xasanaadka in Ilahay u saaro loogu duceeyo, inta niyeysanna in lagu booriyo inay ka soo qayb galaan oo dadaal halkaa laga sameeyo. Macnaha muhiimaddeed intaasunbuu ahaa. Kolley aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta arkayo intaas ilaa labadaa 200 ee yarana jiilka soo socdaa oo runtii iminka tartan diiniya ku jira, meel wacanna diinta ka maraya, iyo culimmadoodii runtii u qabanaysa. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waalidka dadaalaya ee keenay ee haddii alaydmaayo ku daba joogana waan ku faraxsanahay. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda imtixaanka gashay inta baastayna ilaa waan ku hambalyaynayaa, inta maanta jaanisku siin waayey inay waxaan leeyahay niyad jabina, berri baa baasi doontaan, berri baa gaadhi doontaan halkaa u socoteen iyo dadaalkiina dadaalka kordhiya. Ardayda intaasaan leeyahay. Culimmadii waday iyo culimmada soconaysay ee noo timi iyo dadweynaha dhammaantiin waxaan leeyahay dembigeena Ilaahay ha wada dhaafo, miisaanka xasanaadka kuwii shaqeeyaba Ilaahay ha u saaro. Waxaan ku dari lahaa dee kolley warbixin badan baa laydinka siiyey ardayda tartanka ku jirta ee yaryar ee 10 jirku ama 12 jirku ugu weeyeyna waa arkaysaan. Dad badan baa intaa iminka 30-ka qur-aanka dhammaysay. Waxaanu u baahannahay in annana aanu wax qabsanno, idinkuna aan nagu qaylo geystaan, wax nala qabataan. Maxad diiniya baanu u baahannahay oo runtii culumta ninkii dee uu faniyada diinta hore loogu sii maro oo laga faa'iidaysto, taa waanu u baahannahay. Kolley hadalkii haydhkay ka mid ahayd inuu qolada dibadda qayle u dirayey, qolada deegaanka u dhalatay ee qurbaa jirta Iyo keenna dalka jooga iyo culimada iyo ciddii waxay nagu taraysaa samaha iyo diinta koruqaadkeeda jecelba, waxaan leeyahay aynu maxadkaa furanno, Ilaahay nala qabto, insha Allahu tacala, Ilaahay cawoon weyn haynagu siiyo.
Ardaydii ka faa'iidaysatay ee haddii Eebbe idinka soo camirtay ee ka faa'iidaysatay, hadday haween ahayd iyo hadday dhallinyaro ahayd iyo hadday ardadii yaryarayd ahayd iyo hadday culimo ahaydba, iyaguna way salaaman yihiin. Oo Ilaahay waxaanu leenahay cilmigaa ay barteen Ilaahay kuwii ka faa'iida Ilaahay hauga dhigo ayaanu leenahay. Waxaan leeyahay halkaa walaalayaal aan ka sii wadno, aan waxbarashada kordhinno. Culimmadu waxay dee wataa aynagu waaninaysa, wax kale oo khayriba ma jiraan oo aan ahayn diinta, hadday adduunyada tahay iyo hadday aakhiro tahayba. Faa'iidada laga faa'iidaya ama waxa lagu faa'iidaya, shayga lagu faa'iidaya waxa weeye waa diinta weeye. Ilaahay diintuu geliyey ta faa'iidada adduunka iyo ta aakhirada Ilaahay diintuu geliyey. Taana walaalayaal aynu dee halkaa ka sii wadno. Ardadeennaa yaryar sidaa loo waaninayo way fiican yihiin, si wacan bay wax u barteen, waynu ognahay. Aynu ilaalino oo aynu ku sii tacliimino siday diinta uga sii faa'iidaysan lahaayeen ee cilmiga u sii qabsan lahaayeen. Ee haddii Eebbe iidankeeda leeyahay taa Maxamuud Abakor dambaysiiyada ahayd madarisada ama maxadkaa diiniga waynu u baahannahay. Waxaan leenahay aan halkan uga faa'iidaysanaya wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland inay arrinkaa wax nagala qabato, oo haddii Eebbe iidankeeda le waa ku tala jiraaye qurba joogta magaalada iyo qolqoljoogtaba iyo haddaynu nahay magaaladaba aynu wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo dhammaanteenba aynu ku talagallo inaynu dhisanno maxad diiniya. Oo waayo iminka arday badan oo qur-aanka dee kariimkaa dhameeyey baa jooga. Ardaydaa dee faraa lagama qaadi karo, waa in meel ay cilmiga ka sii bartaan oo haddii Eebbe iidankeeda leeyahay sii kordhiyaan, waa in loo qabanqaabiyaa. Marka waxaan taana waa taa Ilaahayna subxaana wa tacala watacaawanu cala albiri wattaqa walaa tacaawanu cala alcudwi walisbaan walcudwaan. Waxaanu leenahay taqwada iyo alla kacabsiga iyo wanaagga aan isla kaalmaysanno, sidaasoo kale aan isla kaalmaysanno. Hadal badan oo iminka sii haday oo badani ma jiro.
Ee ka koobnayd afarta kitaab, taasoo aanu cilmi badan kala hadhnay, annana laga yaabo inaanu berrita kusii camal fali doono, inta kalena aanu gaadhsiin doono biidni illaah. Ardaydana waxaan leeyahay, war afartaa kitaab ee laynoo mariyey ee aynu dhigannay, dee aynu noqonno kuwii ku camal fale, iyaguna berrita sii intifaacsaday, wax sii bara dadka. Haddaanu nahay ardaydan dhallinyarada ah ee da'yartaa ee iga hooseysay halkan fadhida, hadday tahay hooyooyinka iyo haweenka, iyaguna dhammaan waxaan idin leeyahay aynu ka sii faa'iidaysano, sii kordhinno. Marka afartaa kitaab ee aynu soo dhigannay ee kala ahaa nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, siirooyinkiisii, dahaaradii, caqiidadii, sida adkaartii, dhammaan afartaa kitaab oo dhan sidii aynu uga faa'iidaysanay inaynu sii kordhinno oo aynu halkaa kasii ambaqaadno ayaan rajeynaya insha Allah. Macallimiintana waxaan leeyahay dee intaa nooga sii kordhiya biidnillaayo, aanu halkaa waxbarashada iyo cilmigan aanu barannay ka sii wadnay halkaa biidnillah, idinkuna nooga sii kordhiya oo noo sii labanlaaba juhdiga iyo dadaalkan dheeraadka ee aadna geliseen insha Allah biidnillah. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka faa'iidaysano cilmi kasta iyo waxbarasho kasta oo naloola yimaado oo culumta ka mida diinta islaamka.
Burmadkaa gashay 14-kaa cisho meelay u hoydaan reer Coodanlow, meelay u hoydaan iyo meelay joogaan midna maynaan oqoon. Iyagoo masaajidka wax ka marinaya un baynu aragnay. Ilaahay baa inoo soo diray. Qabanqaabadooda kamaynaan warhoyn markay yimaadeen. Waa arrin qaaliya oo Ilaahay inoo keenay oo Rabbi inoo gartay weeye. Kuwaana sababu uga dhigay waa niman degaankaa. Kuwaasu marka hore waxay mutaysteen duco, inana waxaynu mutaysanay inaynu arrintaa horusocod ka samayno oo wixii aynu barannayna sii wadno, waxa dambena dadaal u qabanno. Fariinta labaad waxaa weeye halka kan dee sidaa la sheegay malcaamadaha ah qur-aanka bar baa lagu dhammeeyey, dadka ardaydu qaar baa dhammeeyey, badidooda waxaa laga yaabaa in arday badan dhammaysa. Waxaanu u soo gudbinaynaa kuwa jaaliyadaha dibadda, culimadiinna gobolka joogta ee ehelka ah ee degaamada, dowladda in maxad naloo dhiso, annaguna aanu wixii aanu ka annaguna aanu ka qayb gallo oo ardayda isbixin mayso. Ardaygu markuu 30-ka qur-aanka halkan ku dhammeeyo, ma dadku ma tahli karo inuu meel kale u kaxeeyo.
Waa arrin ku cidhiidhiya, 5% qof ayaa laga yaabaa inay daberi karto, inta kale bannaankuu markaa u baxaya. Marka halkaa qodobkaana waa fariin aanu idin farayno cid kastaba, ciddii kasta ee degaanka qusaysa, ama dowladnimo ha ku qusayso, ama qurbajoog ha ku qusayso, ama culimo ha ku qusayso, ama degaannimo ha ku qusayso, intaba waa fariintaa waa gudbinaya. War arrintaa aan ku soo jirro wax ka qabsanno. Qodobka labaad waxa weeye waa duco, waanu idiin ducaynaa culimo.
Ardada iyo culimada, dhalinyarada iyo culimada iyo haweenkana cilmiga ay barteen inaan iyaguna dabadooda ka tuurine ay haddii badka leeyahay ay halkaa ka sii wadaan oo wax sii bartaan baa iyagana waajib ku ah, oo ay weeleeyaan oo dadka dambena dee waxaa halkaa uga sii gudbiyaan. Midda saddexaad, dee waa laga hadlay oo kolley hadalku intaasuu ku wareegayaayo, malcaamadaha waa la dhameeyey, qur-aanka arday badan baa dhammaysay. Iminkana waxaa loo baahan yahay markaa maxad waa muhim in la sameeyo, maxad in la sameeyo waa muhim. Marka sidii horeba loo sheegay, wasaaradda awqaafta ee diinta, jaaliyadaheena deegaanka iyo dhammaan dadweynuhuba waxaan odhan lahaa in laga qayb qaato oo si degdega loo dhiso maxadkaa isaga ah, waayo dee waxaasoo ardayda soo baxay oo qur-aanka la baray haddaan loo gudbin, maxad la geynin, dee watacab khasaara ayaa meesha ka soo baxaya. Sidaa darteed waxaan aada iyo aad deegaanka haddaan nahay aan u soo gudbinayna, aan u baryaynaa in maxad wanaagsan lanoo dhiso oo aanana aanu ka qayb qaadano dhismaheeda. Saasaanu haddii bidkelaya anigu ooraadaydu naga soo urursan tahay.